Horumarka maxaa u taqaanaa gabadha Soomaaliya? Horumarka ma waxaa u taqaanaa lacagta lagu ciyaaro? Horumarka ma waxaa u taqaanaa maalin walba inaad roog soo gadatid? Tuuraa jir walaal macaanto, dhaqaale ma yeelinaysa haddii aad tiimkaas ka mid tahay. Tii rooga tuurta u tagtay waxay tiri: "Roogan anaa iskale, iisoo celi roogeyga, shaambadii lacagta wixii aa ku dhaqdaan ku siinayaa." Waxaan ku rahdaa laba dhagoodaa kusoo iibsan kartaa, dhag silsilad yaraa kusoo iibsan kartaa, fargal yaroo cadow jibsaa kusoo iibsan kartaa. Laakiin ka waran kursiga haddii aad maalin walbaba ilmihii shax caano le ku siisid, gab midaa soo orda, casiir soo qaatay, gab. Hoyaam calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Janaalo inale البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sa anigu caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan. Maalin wanaagsan ninkay maalin u tahay, ninkay habeen u tahayna habeen wanaagsan, kaas wax u tahay wax wanaagsan baa ina leeyahay. Gabdhaha cusub aa nagu soo biiriya, waa ina soo dhaweynaya. Kuwii hore ila jooga waa ina soo dhaweynaya. Supportigiina iyo dhiirigelintiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. La-aantiina abaar waaye, hadda idinka la-aantiina abaar waaye. 100,000 oo channelka u socdaa, wax yaraa nooga harsan, 6000 bisaa nooga harsan, 6000 yaanyo waa nooga harsan, ma fahanta? 6000 maxay tahay? Hal habeenaa ku gaarsiin kartaan channelka. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaaba idinka ay soo gaarsiiya, aada u mahadsantihiin. Wax badan wax yar oo tayo leh ayaa ka wanaagsan mar walba hadal hayskeena soomaan. Haddaba video weyne maanta wuxuu uu ku socdaa, saa ogtiinba, channelkan waa channel laga faa'iidaysto, waa channel hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka faa'iidaystaan, hadday dhaqaalo noqon lahayd iyo hadday dhiirigelin kala noqon lahaydba. Gabdho badan oo isbedelay oo channelkan dartooda isku bedelay baa jira. Waxaa commentiyada isoo jiitaa, waxaa ugu badan commentiga la iigu soo qoro oo la yiraahdo: "Haddii 4 sano ka hor haddii aan ku baran lahaa, 3 sano ka hor Rumiye haddii aan ku baran lahaa." Yacni subxaan Allah, gabdhuhu heerkaasay taagan yihiin, qaarkood ay taagan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay anu markaan arko hooyooyin sidaas ah, gabdho yaryar oo sidaa u fakaraya markaan arko, aad iyo aadaan ugu farxa. Horta adduunkan waxa la joogaya waa in yar weeyaan. Inta yar la joogayo qofka inuu yeesho maamul, inuu yeesho, inuu maareynta uu barto, aakhiradiis wax uu la baxayo, adduunkiisana uu ku nool yahay nolol degan oo bilaa buuq ah. Qof walbaba qofkuu ka buuqi yar yahay waxaa ogaataan inuu ka waxtar badan yahay. Qof walbaba qofkuu ka shida badan yahayna waxaa ogaataan inuu ka waxtar yar yahay. Ogaada, waxaa rabaa maanta oo aan rabaa inaan diiradda aan saaro xagga guryaha ama qalabeynta guriga ama hagaajinta guriga. Weliba videogan si toos wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliya ama ha joogeen ama Yurub ha joogeen, gabar walba oo Soomaaliyeed ayuu si toos ugu socdaa meel walba ay joogto. Waxaa jiro gabdho alaabta soo iibiya. Yacni annaga markaan dhaqaalaha ka hadlayno, waxaan kasoo bilownay basisaan kasoo bilownay, ama darajada ugu hooseysa ee qofka bini aadanka ah noloshiisaan kasoo bilownay, oo ah sida jikada oo kale. Gabdhihii ila socday 2024-kii bilowgii, maxaan ku rahdaa, videoyaashii aan soo gelin jira oo ku saabsanaa jadwalada, yacni basiska hoos inaan kasoo bilaawno, oo qofka waxa uu haysto, wax badan ha noqdeen, wax yar ha ahaadeen, in wax ka qabsan karo, uu wax ku samaysan karo, inaada fiirin qof kale oo kaa hanti badan ama qof kale oo kaa hawl badan. Waxaa jirta marka hal mida oo dhaqaalaha gabdhaheena Soomaaliyeed dhulka la gala, iyaguna aysan dareensaneyn in dhaqaalahooda shaygan uu hoos u gelinayo. Waxa weeyaan leesnimo. Waxa la yidhahda leesinimo aad noogu badan, oo ah alaabtiaan soo gadanaynaa. For example, tusaalaan kasoo qaadanaya: kursi baa soo gadatay, kuraastaana soo gadatay oo maro ah, ama waxaa soo gadatay iyaga oo leather aa soo iibsatay. Kuraastii ilmihiyaa kusii daysay, maqasays kasoo qaateen, leatherkii waa gelgeliyeen. Okay, kursi maalin walba mindi jikada ilmo intuu ilmaha kasoo qaata geliyo, ama maqas meelaha yaala soo qaata geliyo, wax meelahan yaala uu geliyo, leatherka wuu jejeexmaya, waa ogtihiin. Ama leatherka oo lagu dhaqo daawo aan loogu talagelin. Had iyo jeer waxaa u fiirsataan kursi leathera oo cusub, waxaa arkaysaa oo qarqarxay, gebigiisaba qarqarx yeeshay. Waxa weeyaan daawooyin aan munaasib ahayn baa lagu dhaqayaa, daryeel looma sameynayo. Kuraasta maryaha oo kale fiiriya, kuraasta maryaha sida kuwa hadda aniga ii yaalo oo kale, laga yaaba inay adiga ku yaalaan, marada ka samaysan oo aan leather ka ahayn, maryahana kala baxbaxo carshan. Mara waxaan ka wadaa wax walba oo aan leather ahayn oo ka samaysan, ama kaaki ha ahaado, ama maryaha kale ha ahaado xariirta ah, ama kuwa kale isbuunyadoo kale ha ahaado. Aan hadda kan ii kuraasteeda ku dhegan waa maryihii la oran jiray damiska oo kale la oran jiray weeyaan, oo saa markaa tiraahdid yacni colour ay noqonayaan, saa markaa tirahdid color kale ay noqonayaan, saas oo kale.
Oo min zamaan la xiran jiro, damiska la oran jiro oo kale weeyaan, oo suufna wato wey. Kuweyga way wasaqoobayaan, lacala fiiri, way wasaqoobayaan, lama daryeelayo. Ilaahay inagu dhaariyey, laga yaabo adiga idaawanayo inaad ka mid tahay kooxda noocaasa oo kuraasta intay dheerti noqdaan, wasaqoobaan, labada gees ee la xugsanayo ee madoobaadaan, meesha inta la saaray, meesha salka la saaraya madoobaadaan. Baad markii aad 5 bilood, midda ugu badan hal sano markay haysato, kuraastaa way qaadaysaa, banaanka dhigaysaa, kuraas cusub bay soo iibinaysaa. Faqri baa taa, waxba ma haysatid. Wixii aa haysatidba kursi baa ku gaday, banaankaa dhigtay. Sariir baa soo gaday, sariirtii waa jijibinaysaa. Yacni alaabtu waa sida qof bini aadan oo kale. Adiga sida hadda aad tahay weeye bay alaabtu tahay. Adi haddii aada markaad suuliga gasho oo kale cagaha safanta aada kan safanta lagu dhaqo aada cagaha hoose iskaga dhaqin, cirbaha safan baad yeelanaysaa, ama Yurub joog ama Africa joog. Haddii aada, maxaan ku rahdaa, wejiga aada iska nadiifin, haddaad saliid ka leedahay wejigaaga saliidda ka nadiifin, qasiliila iska marin, ee wax yaroo, maxaan ku rahdaa, yacni shaanshaandheen, xamaam, maxaan ku rahdaa, maqribi isku samayn. Markaad cabaar joogtidba suuligaaga xamaam maqribi dhac isku soo siinin, timaha jimca jimco wax aada marsanin. Dee dumar baa tahay, yacni caruurtiba u baahan, dumarkiyaa u baahan, ragyaa u baahan dayactir, qof walba bini aadana u baahan nadaafadda. Sidaasoo kale guryaheena waxay ugu baahan yihiin nadaafad. Waxaa marka jiro gabdho noocaas u dhaqmaa jiro oo alaabtii way soo gadaayaan. Markay soo gadaan alaabtii dhaqaaleysta ma taqaanaan? Waa pointiga noogu horeeya. Waxaa rabtaa wax nadiif ah oo cusub inay halkan ku yaalaan. Haddee see nadiif u noqonayaan wixii haddaanan ka shaqaynin? Waa qasab. Markaan ka shaqayn waayo waa nacaya, waa tuuraya. Waxaa laga yaabaa ininka i daawanaya inaad saas dhaqamadaas inaad leedihiin. Number one waa inaad dhaqamada noocaas waa inaad iska goysaan. Haddii dhaqanka noocaas aad leedahay, waa inaad goysid oo ama xoogaaga isticmaashid oo wasaqdan iska dhaqdid, ama aad lacag ku bixisid oo aad kuraastan guriga ku yaala, rooga guriga ku yaala, daahyada guriga ku yaala inaad dayactiratid oo hagaagsatid. Laga yaabo kursigaaga inuu 4 sano ku hayo oo isku xiran, ama 5 sano inuu ku hayo kursigaaga laga yaabo, haddii aad hagaajisatid oo dhaqaalaysatid oo ilmihii aad ka ilaashatid oo nidaamka ilmihii bartid, cuntada laguma cuno, sharaabka laguma cabo, maxaan ku rahdaa, aad bartid ilmihii, waxay kuu noqonayaan kuraastaada maasha Allah macjugay kuu noqonaya, no isbedelay kuu noqonaya. Laakiin ka waran kursiga haddii aad maalin walbaba ilmihii shax caano le ku siisid, gab midaa soo orda, casiir soo qaatay, gab, hooyo casiirka iga daatay, wixii ilmo waaye, waa qaylisa, si fiican uma nadiifin, waa ka carartay, wuu uraa kursiga. Markuu soo uroo soo shiir, waxaa leedahay banaanka layga dhigaa leeda. Had iyo jeer markaan u fiirsado, markaad u fiir, xataa idinka gabdhaha idaawanayo u fiirsada, gabdhaha kuraasta tuuraya oo kuraasta banaanka dhigaya, kursi walbaba kursigu ka dheertisan yahay baa banaanka dhigaya. Waana kursi walba kursigu ka cusub yahay, waa kursi walbaba kursigu ka cusub yahay. Waxa banaanka loo dhigay waa dheerti, wasaq bis weeyaan. Maxaa xooggaaga laalaabay? Ma iska dhaqdi oo iska hagaajisatido, lacagtii aad kursi kale kusoo gadaysid save garaysatid, meel dhigat. Waxaa laga yaabaa kursiga ugu raqiisan in $1000 lagaa siiyo, kuraasta ugu raqiisan in $1000 lagaa siiyaa laga yaabaa. Soomaaliya ma aqaani, Afrikada kale malaha way naga sii raqiisan yihiin, laakiin hadda Yurubta oo kale waa 1000 baa ugu yar kursiga ugu yar. Haye, soo kaagama wanaagsan marka lacagtaada 300 xataa markaa Soomaaliya joogtid ama 400 kuraasta lagaa soo siinayo, haddaad, maxaan ku rahdaa, aad bangiga ku shubatid oo 300 oo kale oo, maxaan ku rahdaa, bil walbaba 50 ku darsatid, waxaan ku rahdaa, laba dhagoodaa kusoo iibsan kartaa, dhag silsilad yaraa kusoo iibsan kartaa, fargal yaroo cadow jibsaa kusoo iibsan kartaa. Caqligaas maxaa noo diiday? Waa lambarka koowaad. Kuraasta roogana sidaasi lamid ah, roogu ka cusub yahay banaankaa la dhigaya. Waxaa laga yaabaa markii ugu horeysa rooggaas la dhigtay wuu wasaqoobay, waa la duuduubay, banaankaa la dhigaya, waa la tuuraya. Hadda ka hor waxaa dhacday roog cusub oo, maxaan ku rahdaa, rooga qaaliga ah ayay gabar iska soo saartay. Hadday iska soo saartay, waxay dhigtay qashin oo banaanka ah bay dhigtay. Naag meesha maraysay aa fiirisay, roog waa roog cusub, waa cusub yahay, oo isla dariskii iidana ah. Rooggiyaa soo qaadatay banaankii, anagoo wada arkaynay banaanka intee dhigtay ayay waxay soo qaadatay tubadeeda biyaha, waxay soo qaadatay shaambo, baf, way dhaqday, way waratay. Tii roogga tuurta u tagtay, waxay tiri, "Rooggan Anaa iskale, iisoo celi roogeyga, shaambadii lacagta wixii aan ku dhaqdaan ku siinayaa. Naayaa, iga tag bay tiri. Rooga banaankaasaan ka qaato, wax leyna ma aqaaniye, wax banaanka yaalaan soo qaato, waana dhaqda. Ilaahan ku dhaartay, quruxdiisa kuwii qaaligahay 150-ka erer la siinay waaye. Quruxdiisa indhaha roogaas ma saari kartid. Ya qashin ma ii qaada naagtaas, waayo waxay ogeyd bahalkan meesha lagu tuuray in naag leesiyada ah oo Ilaahay xooggeeda ka qariyey. Ilaahay xooggeeda kama qarinina, shaydaan baa xooggeeda ka qariyey, inay rooggaas ay soo tuurtay aragtay. War 10 daqiiqa kumay qaadan intay dhaqaysa islaantaas. Shaambo iyo biyi adduunba intaa saa ugu shubtay bay baf intaa siisay, dhac ka siisatay ee waratay, maxaan ku rahdaa, baalkii wac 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 dhahaaye. Markaasay u noqotay si roogeegana waa la soo eriyey. Waxaan ka soo wadaa marka, rooga dad saa u tuuraa jira. Walaal macaanto, dhaqaale ma yeelinaysa haddii aad tiimkaas ka mid tahay, tiimka maanta dhan guriga ku mashquulsan oo alaabta intay dayacaan cusub haddana tuuraya. Haddii aad tahay, wallahi alcadiim, dhaqaale ma yeelanaysid, isbeddel lama samaynaysid, wax kuu hagaagayaan ma jiraan. Waxaaga dhaqo, tirtiro, hagaagso. Maalintii kuu gaarto oo aad wax yar samaysatid oo gacan qabsi aad yeelatid oo gabar meel ka fadhido meel kasoo toosaysa aad noqotid, markaas dee waxa adiga aad jeceshahay nafsadaada ah samee. Midda labaadaan rabaa, midda saddexaad aan idhaahdee cafwan, oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan: horumarka maxaa u taqaanaa gabadha Soomaaliya? Horumarka waxaa u taqaanaa lacagta lagu ciyaaro? Horumarka waxaa u taqaanaa maalin walba inaad roog soo gadatid? Horumarka maxaa u taqaanaa maalin walba inaad, maxaan ku rahdaa, guri cusub degtid? Horumarka maxaa u taqaanaa maalin walba inaad kaba soo iibsatid iyo skincare? Horumar maxaa u taqaanaa? Maxay tahay qofkan heblaayo way hormartay? Maxay tahay heblaayo way hormartay markii lagu leeyahay? Waxa weeyaan inaad wax baratay oo waxbarasho aad samaysay, inaad business yeelatay, inaad naftaada meel hoose ay taalaa kasoo qaadato meel sare aad geysay, ilmihii aad dhashay inaad koriso, tarbiyad fiican aad ku korisay, ilmihii ay ku koreen oo jaamacadihii iyo Qur'aan iyo waxbarasho meel walba kaaga baxeen. Horumar waxaa la yidhaahdaa gabadha 10 sano ka hor meeshay joogtay maanta aysa jooginoo maanta meel ka sareysa joogto, ilmo ku tabacdaya, ilmo soo korisaya, nafteeda ku tabacdaya, wax soo barataya, dad kale wax uga faa'iideysaya, wax bartaya. Horumar waxaa la yidhaahdaa gabadha Soomaaliyeed horumar bay gaartay markii aad leedahay. Waxaa la rabaa waxa ay horumarka ku gaarto inuu yahay wax la taaban karo, laakiin horumar laguma gaaro, walaal, labadii shilin aad haysato suuqa gee oo soo gub. Farxadna maahan, horumarna maahan. Waxaa jira marka dad ay farxad geliso in maalin walba ay wax soo gataan. Dadkaas waa dadka maangaabka ah. Haddaad aragtid qof ay farxad gelinayso in gabdho badan ila soo xiriiray, gabdhahaasay ka mid yihiin, waxay ku leeyihiin: haddiiba lacag boorsada noogu jirto, haddaan xanaaqo waa baxaya, dukaankan tegaya, waa soo adeeganaya. Haddii aan xanaaqo waa baxaya, supermarketkan tegaya, waxbaan soo qaadanaya. Haddaan xanaaqo waa baxaya, xaggan tagaya, waxbaa, yacni farxaddayda waxa ay ku jirtaa bay ku leeyihiin markii aan xanaaqo inaan wax soo iibiyo oo gurigaa wax cusub aan keeno, waa farxaya. Taasoo kale wax oo caqligala ma ahan. Haddii maalin walba xanaaqda, ka war, maalin walba ma shay $200 soo gadaysaa? Hadhow xanaaqi markuu kaa ba'ana, alla waxaan uma baahnayn, maxaan usoo gatay, alla ani khasaaro socotaan ahay aa leedahay, soo ma? Taa farxad bay ku gelinaysaa? Farxad kuma gelinayso. Videogan waa dhiirigelin ku saabsan hooyada horumarkeeda, inuusan ahayn keliya wax cusubu maalin walba lasoo gado. Ma fahanteen? Horumarkana sidaa u fahanteen gabdhaha Soomaaliyeed ma aha, wuu ka duwan yahay. Hooyo, wax qabso, lacagta haysta kala qaybso, dhaqaalo samayso, yacni maalintii ay ku gaartana wixii adiga aad jeceshaha markaas samee. Sidii aniga aan yeeli lahaa ama aan yeeli jiray ayaan hadda adiga kugula talinaya. Si anigu yeeli jiray ayaan kugula talinaya. Waxyaalo badan waxaa jiray nolosheeda bilowgeedii iga soo qasmay ama aanan ma aragtay aanan ogeyn, laakiin gadaal aan ka ogaaday. Waxaa marka wanaagsan qof walba wuxuu gadaal ka ogaaday inuu uu sixi karo. Okay, way fahanteen oo malaynaya. Haddaa halka soo gaartay, channelka subscribe saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Haddaa video ka heshay, waa walaasha Romeo ina leh. Mawduucyada aad rabtaan inaan ka hadla ama xiisgelinaysan xagga dhiirigelinta ah, commentiga kusoo qora hadduu Ilaahay u idmo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.